Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacanaan idinka hayno carreedeg waxaa ugu dooroon dowladda Puntland oo ku dhawaaqday in Somaliland laga xoreeyo gobolka Sool iyo inta haysa, magaaladii Talabiib oo aanay soo noqonin ushii cirka loo tuura, iyo Benjamin Netanyahu oo kabtiisa xanan la geliyey, beesha Fiqishini oo ku dhawaaqday inaanay qayb ka ahayn shirka Dhulbahanta isugu habar wacday, Mustafa Cagjar oo isla soo taagay inaanu wax xasuuqii ka dhicin Tulli Guuleed, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka Caynaba oo eeda daba qaaday guddoomiyaha gobolka Saraar iyo ku-xigeenkiisa, kooxda Al-Shabaab oo gundhada isugu tuurtay daaraddii maamulka gobolka Banaadir ee Fiisha Kuweermo, inkaarqabe dab sulay kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa, wasiirkii hore ee kalluumaysiga Soomaaliya oo ka hor yimid tolkii Maxamuud Garaad iyo inay dagaal ka ridaan Laascaanood, maraweyntii Carbeed oo iyaduna kala dabayshatay, iyo weliba banaanbaxyo lagu diidan yahay joogitaanka Faransiiska ee Afrikada Galbeed oo ka dhacay Burkina Faso. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Dad ka badan 100,000 oo qof oo madax madow ayaa la filaya inay ka qayb galaan banaanbaxyo iyo mudaharaado dhowaan ka dhici doona waddooyinka iyo jidadka waaweyn ee magaalada Talabiib ee ay caasimadda u tahay dooxatada Yuhuudda. Waxaa la biniixinayaa in banaanbaxyadaasi lagaga soo horjeedo qorshaha ay dowladda Yuhuuddu ku dhimayso ama ku yaraynayso awoodda geedka sare ee garta lagu noqo ama waxa loo yaqaano maxkamadda sare ee dalkaasi. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya inay mudaharaadadaasi ka qayb ahaan doonaan hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka ee dalka, ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil iyo weliba siyaasiyiin kale oo Yuhuuda. Dhanka kale, dadka ka soo horjeeda qorshaha ay dowladda Yuhuuddu ku dhimayso awoodda maxkamadda sare ayaa ku sifeeyey arrintaasi waa iyaga iyo allahooda mid wiiqaysa hannaanka dimuqraadiyadda Yuhuudda. Ciidamada bilayska dalka Israa'iil ayaa dhammaantood heegan buuxa la geliyey si ay uga hortagaan banaanbaxyaasha looga soo horjeedo dowladda dalkaasi, kuwaasoo la filayo inay dhowaan gilgilaan gudaha magaalada xarunta waa dalkaasi ee Talabiib. Waxaa sidoo kale iyagana la sheegaya inay taageerayaasha dowladda ay siyaasaddeedu midigta tahay ee hadda wambarka qoomaara ay isu soo baxkaasi la mid ah samayn doonaan, kaasoo ay ku taageeri doonaan isbeddelka ay dowladdu ku qorshaynayso inay ku samayso awoodda garsoorka. Waxaa la biniixinayaa inay taageerayaasha dowladdu hadda talada haysa banaanbaxyo waaweyn iyaguna ka samayn doonaan magaalooyinka Israa'iil, taasoo ah lugta lugteedii. Dowladda hadda wambarka qoomaarta ayaa soo saartay qorshe la xosaa oo ay ku yaraynayso ama ku koobayso awooddii ay lahayd qaybaha garsoorka kala duwan ee Yuhuuddu, kaasoo ka xanaajiyey qaybo badan oo ka tirsan bulshada dalkaasi. Ilaa iyo intii dib loo soo doortay dowladdan laxooska ah ee dalka Israa'iil ee uu hogaamiyo ama budhka u tuuro Benjamin Netanyahu, waxaa dalkaasi ka dhacayay banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda uu hogaaminayo ra'iisul wasaarahaasi. Ugu dambayntii, banaanbaxyada iyo mudaharaadada ayay dadka reer Israa'iil ku soo bandhigayeen qorshayaal dhowr ah oo ay dowladda cusubi wax ka beddel ku samaysay, kuwaasoo ugu tukun weyn yahay kan ay dowladdu ku yaraynayso awooddii garsoorka dalkaasi, tiyo ay awoodda ugu badan yeelan doonaan ururo dawli ah oo hoostaga xukuumadda Benjamin Netanyahu. Isaguna Cabdinaasir Cabdilaahi Diraac Dheere oo ah hafayeenka beelaha Fiqishini oo la soo xidhiidhay Taar TV ayaa sheegay in xubinta kaga jirta 33-ka qof ee guddida u ah beelaha Dhulbaanta iyo suldaankiisa guud midkoodna aanu ku matelin waxay ka wadaan Laascaanood. Wuxuu sheegay inaanay dhici karin inay labadaa qof afduubaan aayaha iyo masiirka beesha Fiqishini oo degta gobolka Sool. Wuxuu sheegay in labadaba lagu soo dhoweeyey calanka cirka u eeg ee Soomaaliya. Intaa wuxuu ku daray in beesha Fiqishini ay daba ilaa dacal ay tahay Somaliland, isla jeerkaasna aanay gebi ahaanba ka qayb gelin shirka been abuurka ah ee loola baxay isuqoorlaabka Dhulbaanta iyo Fiqishini. Wuxuu sheegay inaanu beeldhan mateli karin hal qof oo murmur leh oo malaha safka u bogay. Wuxuu ka dhawaajiyey inaanay la gawaan raaci doonin qolyaha buuq iyo bulhaanka ka wada gobolka Sool oo aan waxaas iyaga ka suuro gelin, islamarkaana aan looga baran beeshiisa. Wuxuu tibaaxay in hal qof maja iska soo madoobeeyey, kaasoo afkiisa la fadhileeyey. Isagoo sii wata hadalkiisa, wuxuu sheegay afhayeen Diraac in suldaankiisu had iyo gooraale u dhega nugul yahay waxyaabaha lagaga soo horjeeda Somaliland. Wuxuu bineexiyey inaanu suldaanka beesha Fiqishini ahayn nin u daacada hoggaanka talada iyo garhwadeenka beesha, hase yeeshee uu jecel yahay waxaanay dani ugu jirin dadka deegaanka iyo beeshaba. Hadalkiisa wuxuu ku soo afmeeray Diraac Dheere: "Wankaygii galaalna ido goosmay buu raacay." Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xildhibaan Aadan Dubad Jaamac, Xildhibaan Mursal Axmed Shabeelo iyo weliba Xildhibaan Yaasiin Jaamac Indhadeero Oo dhammaantood ah mudanayaal ka soo baxay degmada Caynabo kana mida golaha deegaanka ayaa dhaliilo u jeediya guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Xaaji Aadan Indhabalac, ku-xigeenkiisa iyo weliba isuduwaha hay'adda barakacayaasha gobolkaasi Deeq Salabaan. Waxay sheegeen inay mas-uuliyiintaasi gobolka Saraar ka wadaan musuqmaasuq baahsan iyo weliba wax isdabamarin aan loo miidaandayn. Waxay ugu baaqeen Madaxweyne Biixi inuu hoos u eego waxa ka socda magaalada Caynaba iyo guud ahaanba gobolka Saraar ee ay u kabayladeen qolyahaasi. Waxay sheegeen inuu guddoomiyaha gobolka Saraar ka dhex maamudayo gudaha Saraar wax la mid a waxa ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegeen inuu guddoomiyuhu hore u sheegay inaanay gudaha gobolka Saraar soo geli karin xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi. Waxay sheegeen xildhibaanadani inay yihiin dadkii ay laxajecladu kaga jirtay xisbiga Kulmiye iyo gobolka Saraarba. Waxay sidoo kale ka duraanteen Madaxweyne Biixi inuu gobolka Saraar u soo diray barasaab ganacsade ah, kaasoo halkaasi u yimi inuu ka abuuro ganacsi ballaaran iyo farataagtaag toox leh. Waxay sheegeen inuu halkaasi joogay guddoomiyuhu xilli uu arrimahaasi gunta ka soo tolayay, islamarkaana ay u dulqaadanayeen bulshada reer Saraareed, balse hadda la fahmay howlaha uu halkaasi u yimi. Waxay dhanka kale ugu baaqeen Madaxweyne Biixi inuu ka bedelo gobolka Saraar guddoomiyaha Indhabalac, maadaama uu garan waayey wixii ay bulshada reer Saraar ka dhul sugaysay. Waxay sheegeen mudanayaashani inuu guddoomiye Indhabalac, ku-xigeenkiisa iyo weliba isuduwaha hay'adda barakacyaasha qaranku ay guud ahaanba gows dambeedka dhigteen wixii loogu soo dhiibay gobolka Saraar. Waxay sheegeen inay cabasho iyo walaac ballaaran ka qabaan mas-uuliyiinta uu Madaxweyne Biixi u soo magacaabay gobolka Saraar. Waxay sheegeen inaanay u dulqaadan karaynin waxa xune ay samaynayaan guddoomiyaha gobolka Saraar, ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha hay'adda barakacyaasha. Waa iyaga iyo allahooda. Waxay sheegeen inay saddexdaa mas-uul yihiin kuwo isku xidhan oo isu kaashada xatooyada xoolaha bulshada Caynaba. Waxay sheegeen inaanay dadkaas cidna wax iskaga tirinayn. Waxay ugu dambayntii codsi ballaaran u direen guddoomiyaha hay'adda barakacyaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif, kaasoo ay ka dalbadeen inuu faraha la soo galo xaaladda barakacyaasha gobolka Saraar oo uu hoos u soo eego arrimahaas halkaasi ka socda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawada. Isaguna wasiirka warfidiyeenka iyo aflulatada maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku baaqay ama u sheegay bulshada Soomaaliyeed in maamulkii beesha Isaaq laga xoreeyey gobolka Sool. Wuxuu sheegay inaan cidi halkaasi hadda ka joogin. Wuxuu sheegay inuu keenay arrinkaasi kacdoon dadweyne oo dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inay hadda hogaaminayaan magaaladaasi 33-kii guddida ahaa iyo garaadadii loo qoondeeyey gobolka Sool. Wuxuu ku ammaanay dadweynaha reer Laascaanood inay qaadeen tallaabo geesinimo leh. Wuxuu sheegay inay maamulka Puntland hambalyeynayaan tallaabadaasi. Wuxuu sheegay inuu gobolka Sool ka mid yahay maamul goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay inay dhowaan u diri doonaan ciidamo ka shaqeeya nabadgelyada gobolka Sool. Wuxuu intaa ku daray inay guusha keeneen garaadadii laga soo diray magaalada Garoowe. Wuxuu sheegay inuu halkaasi fariin uga dirayo beelaha Idoor. Wuxuu sheegay inaanay weligood waxba wada yeelan, waxbana ka soo dhexaynin, waxna aanay wada yeelan doonin. Wuxuu sheegay inay wacan tahay inay labada maamul dariisnimo ku wada noolaadaan, gaar ahaana Somaliland iyo Puntland. Wuxuu sheegay in hadda lagu dhaqaaqi doono sidii qaybaha ka maqan gobolka Sool ay u baadi dooni lahaayeen maamulka Puntland, kuwaasi ay ku jirto ama ay ka mid yihiin magaalooyinka Caynaba iyo degmada Buuhoodle. Wuxuu ugu dambayntii ku soo gebagabeeyey hadalkiisa inay u dabaaldegaan dadka reer Puntland guusha ka dhalatay gobolka Sool. Warkeena labaad intaynu gudub doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warran waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii sooyaalka iyo taariikhda ee Maalingaal oo aad hadda ayaa kala socotaan Aleen TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.